KNN.
Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 16-ka bisha Nofembar sanadka 2021-ka, waana maalinta 320aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 45 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii maxkamadihii Islaamka ee xilligaas ka talinayay inta badan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa beeniyey inay taageero ka helaan dowladda Iiraan iyo ururka Xisbullah oo ka aasaasan dalka Lubnaan. Sidoo kale isla maalintaas maxkamadu waxay la wareegeen qaad laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadibna waa ay gubeen. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii dowladda Itoobiya ayaa xabsiga dhigtay Korneyl Gabre oo loo haystay dembiyo dagaal oo uu ka geystay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Maanta oo kale sanadkii 1892-dii boqorkii xilligaas ee jasiiradda Bahamaas ayaa ku duulay dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1933-dii Maraykanka iyo Sofiyeetka ayaa xiriirka ugu horreeyay oo diblomaasiyadeed samaystay. Maanta oo kale sanadkii 1953-dii dowladda Jordan ayaa ku duushay Israa'iil. Maanta oo kale sanadkii 1967-dii diyaarado dagaal oo Maraykanku lahaa ayaa duqayntii ugu horreysay ka geystay dalka Fietnaam. Ugu dambayna saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 1981-dii tallaalka loo qaato xanuunka cagaarshowga, gaar ahaan nooca hepatitis B la yidhaahdo, ayaa lasoo saaray. Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.